أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Waxaa inoo soo socotay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaalihiis markii ay xasdeen iyo khidadii ay degeen wiilka inay odaga dhaafiyaan oo ceel salki ay ku tuuraan. Waatay go'aansadeen, waatay odaygii u yimaadeen iyagoo ku canaananaya: "Maxaad walaalkayo Yuusuf noogu aamini la'da? Noo aamin walaalkayo." Saasay u jeedeen. Annaguna waxaanu u nahay wiilka kuwa daacad u ah baanu nahay. Waatay soo yidhaahdeen: "Wa innaa annaguna lahu Yuusuf la naasixuun, kuwa daacad u ah baanu nahay oo aan waxba yeelayn. Arsilhu, nagu dar, macanaa, annaga macayaga, hadan barri, yartac, ha soo miro gurtee, wayalcab, ha soo ciyaare. Wa innaa annaguna lahu Yuusuf la xaafiduun, kuwa ilaalinaya ayaanu nahay." Cahdigaas iyo ballantaas bay la galeen aabbahood. Qaala wuxuu yidhi odagii marka Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam: "Innii aniga layaxsununii, waxaa i murug gelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi wiilka, ay dahaabukum bihi, wiilka inaad la tagtaan oo aad igala tagtaan oo aanu ila joogin. Arrintaa horta waa i murug gelinaysaa sideedaba. Wa akhaafu, waxaan kaloo ka cabsanaya, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, yeygii inuu cunona waa ka baqaya, walxaale antum idinkoo canhu xaggiisa khaafiluun, idinkoo ka maqan oo xaggiisa xog moognimo kaga sugan. Bahalkaa intuu yimaad inuu cunana waa ka baqaynaa," buu yidhi. Waa kaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba uma diidin, laakiin wuxuu u sheegay marka hore inay ku adag tahay wiilka inuu u dhiibo. Kow, wuxuu yidhi horta inuu iga maqnaadaba muruga igu noqonaysa oo wiilka igama maqnaan karaho, arrintaas waa itiiraanya gelinaysa. Tan kale waxaan ka baqayaa, buu yidhi, wiilkii yey inuu cunaan ka baqayaa. Markaasuu cududaarayo wuxuu yidhi, waatay yidhahdeen moogta, "Wainaa lahu la xaafiduun." Markaasuu wuxuu yidhi idinkoo hadda ka maqan. U fiirso, wuxuu rabaa inuu eetiro: waxaan ka baqayaa idinkoo la jooga maaha, idinkoo ka maqan intaa ka tagtaan wiilkii inuu bahal cuno. Intii bay marka qabsadeen dhab. Intuu ka baqayay bay rabaan hadhow inay yidhaahdaan wiilkii wixii baa ku dhacay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: "Innii aniga la yaxsununii, waxa i murugelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi, wiilka inaad igala tagtaan. Horta waa i murugelinaysa oo wiilkii uu iga tago. Wa akhaafu, waxaana ka cabsanayaa mideeda kale, an yaakulahu, inuu cuno, addi'bu, yeygii inuu cuno, walxaale antum idinkoo canhu xaggiisa wiilka khaafiluun, xog moognimo kaga sugan, macnaha idinkoo ka maqan bahal intuu yimaado inuu cuno ayaan ka baqaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Lain akalahu, haddii uu cuno, addi'bu, yeygii hadduu cuno, walxaale naxnu annagoo cusbatun, annagoo rag ah, koox annagoo ah, innaa annagu idan waqtigaasba la khaasiruun, kuwa ba'ay baa nahay," bay yidhahdeen, oo khasaaray. U fiirso sida ay ballanqaadka u bixinayaan iyo waxay samayn doonaan. Waa bini aadanka dhaqankiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Lain," waa dhaar, wallaahi baan ku dhaaranay, "lain akalahu, haddii uu cuno, addi'bu, yeygii hadduu cuno, walxaale naxnu annagoo cusbatun, annagoo koox ah," ilan 10 bay ahaayeen, "innaa annagu idan waqtigaas la khaasiruun, kuwa khasaaray baanu nahay. Waa warkii ugu dambeeyey. Markaas intaa hadday yidhaahdeen, intaasoo ballanqaad bay qaadeen: "Wa innaa lahu la xaafiduun" iyo "wa innaa lahu la naasixuun" iyo haddii bahal cuno maxaan ka annagoo ka maqan, "innaa idan la khaasiruun" iyo "wa naxnu cusbatun" iyo intaasay ku xoojiyeen arrintooda. Odagii hadda waa aabbe eh, wuu ka aqbalay intaa hadday ku soo celceliyeen, waa ku wareejiyey wiilkii. Falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi, wiilkii markay la dhaqaaqeen, oo wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluuhu, wiilkii inay yeelaan, Yuusuf, fii khayaabati ljubbi, ceelkii salkiisii, jacaluuhu, way yeeleen. Waa ka culimmadu waxay yidhahdeen hadday la dhaqaaqeenba oo odagii ay kala libdheen tobankoodii, wiilkii dagaal baa lagu bilaabay.
Iyo canaan iyo hagardaamo macaa nacaybkoodiiba markiiba ay u muujiyeen. Dabadeedna say u wadeen ceelkiibay gudihiisii ku tuureenoo salka ay u dhigeen. Waa wiil yara, kamana soo bixi karo ceelka, laakiin Ilaahay baa ilaashanaya, waa nebi Ilaahay. Falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi wiilkii, wa ajmacuu, oo ay go'aansadeen. Ajmaca awalna ka horna waataynu soo marnay. Haddii hamsada hamsatulqadci laga dhigo, macnaheedu waxa weeye waa bimacnaa cazamuu, waa go'aan, qaraar qaadasho weeye. An yajcaluuhu, inay yeelaan wiilka, fii khayaabati ljubbi, ceelka ee salkiisii. Meeday marka jawaabtii? Jacaluuhu, way yeeleen wey, ceelkii salkiisii bay ku rideen. Hawshaa waa dhammaatay. Allah wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay isla markaas, ilayhi, Yuusuf baan u waxyoonnay, waxaanuna ku nidhi: latunabbi'annahum, waad uga warrami doontaa oo uga warrami doontaa, biamrihim, taladoodan, shirqoolkoodan, haadaa oo kana, walxaala hum iyagoo laa yashcuruun, iyagoo aan dareensanayn, iyagoo markaa ka hor aan ku garanayn ayaad uga warrami doontaa. Waad arkaysaa, isagoo wiil yar ah ayaa Ilaahay xaggiisa looga waxyooday, sidii Nebiyullaahi Ciiseba Ilaahay ugu waxyooday, Nebiyullaahi Yaxye Ilaahay ugu waxyooday calayhim asalaatu wasalaam, ayaa isagana isagoo yar Ilaahay xaggiisa looga waxyooday. Ceelkii haddii ay salka u dhigeen baba, xag Ilaahay baa looga waxyooday. Macnaha waxba ha murugoonin, Ilaahay waa ku badbaadinaya. Wakti dambe ayaa waxaa dhici doonta waxa maanta ay kugu sameeyeen walaalahaa iyagoo aan ku garanayn inaad uga warrantid, waynuna arki doona. Latunabbi'annahum, waad uga warramaysaa biamrihim, shirqoolkoodan iyo talada hadda ay kugu fuliyeen, haadaa oo kana, walxaalahum iyagoo laa yashcuruun, iyagoo marka aan dareensanayn oo aan ku garanayn. Allah wuxuu yidhi: wajaa'uu. Haddii odagii maxaa lagula noqonayaa marka? Wiilkii intii ballan oo loogaa lagaga qaaday oo wax ballana iyo cahdiga aanay la harin, iyagoo farmaran hadday soo noqdaan, maxay sheegayaan? Waa inay sabab keenaan. Qofku haddii uu waxado ama uu wax bixiyo, wixii waa dhaceen keliya ma yidhaahdee, intaas sababood waa inuu keenaa. Waxbay keeneen marka. Wajaa'uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, waqtigii cishaha, fiidkii bay u yimaadeen, waqti habeena, yabkuuna, xaal ay yihiin kuwii is-oohinaya. Oohintu ka dhammaaha waa is-oohinayaan. Habeenka waxay u yimaadeen, qofka haddee oohintu markay ka dhabtay, marka kale wejigiisa haddii la arko waa la fahmaya. Haddii habeen waxba looma jeedo, mugdi bay ah, oohinta unbaa la maqlaya. Saasay habeenka galabtii ugu imaan waayeen baa lay ilaa wiilka subaxdii hore waa ka takhallusay. Goorta qoraxdii dhacdo, habeen ay noqotay, bay gurigii yimaadeen. Markaasaa oohin lasoo bilaabay. Wajaa'uu, waxay u yimaadeen, abaahum, aabbahood, cishaan, waqtigii cishaha, yabkuuna, xaalay yihiin kuwii is-oohinayaho oohin iska keenkeenaya. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahayow, innaa annagu dahabnaa, waanu tagnay, nastabiqu, annagoo tartamayna oo iscayrsanayna, annagoo wax gananayna waa layi oo gamuun inaanu gananno ku tartamayna. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, Yuusufa, Yuusufna waxaanu uga tagnay, maadaama wiil yar uu ahaa oo isagu orodka yaga iyo tartanka yaga aanu geli karin, cinda mataacinaa, alaabadayadii agtoodii baan uga tagnay, inuu alaabada noo sii hayo. Ile marka la ordayo dhar iyo qalabkii la watay iyo waxbaa la dhiganaya. Alaabadeedii baan uga tagnay. Fa akalahu, dabeedna waxaa cunay, addi'bu, yeygii aad sheegaysay baa cunay bay yidhaah. Macrifay ka dhigeen, waa kii yeygii baa cunay bay yidhaah. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin, mid noo rumaynaya, lanaa, annaga warkayaga run u qaadan maysid, walow kunnaa, xataa haddaanu nahay, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Xataa haddii adigu aad qabtid inaanu nahay, warkayagana rumayn maysid. Waa ka. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa abaanaa, aabbahayow, innaa anagu dahabnaa, waanu tagnay, nastabiqu, annagoo iscayrsanayna, wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, Yuusufa, Yuusufna, cinda mataacinaa baanu uga tagnay. Fa akalahu, waxaana cunay dabadeed, addibu, yeygii baa cunay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin, mid noo rumaynaya, lanaa, annaga warka aanu ku leenahay, walow kunnaa, xataa haddaanu nahay agtaada, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Xataa haddii aad isleedahay run bay sheegayaan oo runlowyaal inaan nahay aad macnaha sidaa ay kula tahay, warkayaga rumayn maysid. U fiirso, waa canaan. Warkayaga rumaysay leeyihi, warkayaga ha tuhmin aabbo. Waa ka Laakiin waa ku ognahay kolleyba warkayaga inaadan rumaysanayn, ilan waa la iska warhayaa. Wa jaa-uu waxay kaloo la yimaadeen calaa qamiisihi, Yuusuf qamiiskiisii uu qabay ayay waxay kula yimaadeen bidamin dhiig kadibin oo been ah. Waxar bay qowraceen baa la yidhi, markaasay dhiiggeedii qamiiskiisii soo marmariyeen. Markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam oo uu arkay qamiiskii oo dhiig leh laakiin aan jeexjeexnayn, wuxuu yidhi baa la yidhi, waryeyga wiilkayga cunay, alla dulbadnaaya, wiilkiina waa cunay, qamiiskiina kama taaban, ilan wax dhici kara maaha. Wuu fahmay inay wax jiraan, haddana meel wax ka raadiyo. Waxaa waaye qofka haddii moogta dhibaatada kaga timaado xigtadiisa waa wax dhib badan, suu u galo ma yaqaan, seebuu ka yeelaa. Tobankiisa wiil baa waxaan sameeyey, wax kale ma samayn karo. Wajaa-uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisii korkiisii waxay kula yimaadeen bidamin dhiig kadibin oo been ah bay la yimaadeen. Been ay dhiig macnaha been aho ay soo marmariyeeno dhiiggii wiilka aan ahayn. Waa ka halkaa maxaad ka arkaysa dad badan oo xataa dil geysanaya ama wax kharibaya, xoolaha ummadda dhacaya, asbaabo beena bay keenaya. Hadda badanaaba waxaa la sameeyaa waraaqo beenaa la buuxiyaa, intaasoo waraaqooda wax lagu bixiyey ayaa la buuxinaya, waxba kagama duwana intaan ay keeneen Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisi. Waa kaa waxbay buuxinayaan, waa kaas xaggay ka dhacday, waa tartamaynay, ee wiilkii cidlaan uga tagnay, keligiibuu ahaa, alaabtaan uga tagnay, wiilkii bahal baa cunay, warkayaga haddii rumaysan maysid, khamiiskiiyo dhiigle bay keeneen. Waxaas bay rabaan marka in la yidhaahdo run baad sheegaysa, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Yacquub aabbihii calayhi salaatu wasalaam, bal iskaba daaye, sawalat waxay idiin qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaalkiinne waxay idiin qurxiyeen amran talo bay idiin qurxiyeen buu yidhi. Wuu fahmay khamiiskiiyo nabdoon haddii loo keenay, laakiin dhiig leh iyo siday wax ku socdaan iyo awal inuu dareensanaa cadaawadda jidha, waxaasoo dhan odagu wuxuu ka qaatay wiilkii in laga takhallusay, si looga takhallusay. Laakiin qeybka ma oga, waa nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray, qeybka ogyaha ka mid ma aha. Wiilkiisii caawa ceel salkiis inuu ku dhaxayo ma oga. Hadduu ogaan lahaa intuu tago odhanaa war wiilka iisoo saara, laakiin wuu fahmay wiilkii in khidad loo degayo si uun looga takhallusay. Waa kaa marka yidhi bal iskaba daaye, sawalat waxay idiin qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaalkiinni amran tala idiin qurxiyey, wiilka aad kaga takhallusaysaan. Fa sabrun fa amrii, aniga marka taladaydu iyo go'aankaygu sabrun sabir weeye, jamiilun oo qurxoon. Saburka jamiilka ah waa saburka aan cabasho lahayn, qofku Ilaahay uu cawdo laakiin cid kale qofka aan u caban. Fa sabrun ay aniga taladaydu fa sabrun adkaysi weeye, jamiilun oo qurxoon. Waa iska safrayaa, maxaa yeele haddee waa caruurtiisii wiilashiisii ayay dhibaatadana kaga timi, suu yeelo ma yaqaan. Wallaahu Allah ayaana ah almustacaanu, allaha looga kaalmo dalbo calaa maa tasifuuna waxa aad ka warramaysaan oo aad sheegaysaan wiilkii inuu ku dhintay, arrintaasna Ilaahay baan kaalmo u weydiisanayaa. Waa ka macnaha arrintiinu sax maaha eh, Ilaahay baan kaalmo ka rabaa weeye. Wallaahu Allah ayaa wuxuu yahay almustacaanu midka looga kaalmo dalbo calaa maa tasifuun waxa aad sifaynaysaan oo aad ka warramaysaan. Jumladu maxaan ku yidhaahdaay khabariye maaha eh, waa inshaa'iye, macnaha Ilaahay baan kaalmo ka weydiisanaya wax aad sheegaysaan aad ka warramaysaan. Wa jaa'at waxaa timid sayaaratun socoto ayaa timid, dad soconaya ayaa yimid. Fa arsaluu waxay direen, macnaha ceelkii bay soo mareen, dad waxay ahaayeen Shaam ka yimidoo Masar u socda. Wa jaa'at waxaa timid sayaaratun socoto, fa arsaluu waxay direen waaridahum kii u arooraayey ayay direen. Ceelkii bay ag degeen, ceelkan haddii ceel la yaqaan buu ahaa, nin bay u dirsadeenoo waxay yidhaahdeen orod ceelkaa biyo nooga soo dhaami. Ninkii waa tegey. Fa adlaa wuxuu raariciyey oo ceelkii uu ku riday dalwahu wadaantiisii ayuu ceelkii u tuuray. Dabadeedna wiilkii hadduu arkay, waxay culimmadu yidhaahdeen markiiba dhagax baa Ilaahay u sahlay, biyihii aanay liqinoo wiilku uu ku fadhiistay.
Halkaasa Ilaahay ku arsuqayay subxaanahu wa tacaala. Hadduu arkay wadaantiiyoba ceelka u dhaaftayba, dhab buuba yidhiba. Ninkii waa soo jiiday wadaantii. Waxay la tahay wadaanta waxa coslaynayo ka buuxa biyo inay yihiin, mase wiil baaba ku dheganbaba. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii waaridka ahaayo dadka u soo dhaaminayay, yaa bushraa, bishaaradaydiyey, alla faraxaygiiyey buu yidhi. Oo aad buu ugu farxay faraxaygii, faraxaygow, macnaha aad buu ugu farxay arrintii. Haadaa kani ghulaamun, wiil weeye buu yidhi. War wadaantii wiil baaba ii soo raacay buu yidhi. Allah wuxuu yidhi wa asaruuhu, way qarsadeen wiilkii, bidaacatan, waa kan jaaciliina xaaliyan kuwii ka dhigaya, bidaacatan badeeca kuwii ka dhigaya, addoon ahaan ayay wiilkii ka dhigteen. Addoon meel ay ka soo heleen ama ay soo gateen inuu yahay waa aamuseen. Wiilkan ceel baan ka soo helay iyo wadaamuu soo raacay iyo waxaa waa qariyeen. Waxay ka dhigeen sidii badeeca ay wataan oo kale. Wa asaruuhu, wiilkii waxay u siraysteenoo macnaha ay ku qarsadeen, bidaacatan xaala kownihi, isagoo ah bidaacatan badeeca ay ka dhigeen. Wallaahu Allahna caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaanna Ilaahay waa ogyahayoo wiilkaas halkaasa Ilaahay ku ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Tallaabo kastoo ay qaadaan Ilaahay waa ogyahay. Wa sharowhu, dabeedna wiilkii hadday yidhaahdeen waa addoon iibah, wa sharowhu, wiilkii waxay ku gadeen socotadii, bithamanin, qiimo ayay ku gadeen, baksin oo liita, lacag addoon sidaasoo kale ah aanu u dhigmin ayay ku gadeen. Maxaa yeelay iyaga lacag la'aan buu kusoo galay, waa ogyahay. Daraahima ka bedel markaas, daraahim ayay ku gadeen xoogaa ah, macduudatin oo la tiriyey, 20 iyo waxbay culummadu sheegsheegaan, laakiin waxa waxbayna kama quseeyaan. Qiimo aanu joogin wiilkaasoo kale wax aada uga yar bay ku iibsadeen. Washarow, way iibiyeen. Sharaa bimacnaa baaca weeye meesha. Haddii sharaa haddii layihahdo sida badan bimacnaa baaca bay ku dhacdaa qof markuu wax iska wareejiyo, laakiin ishtaraa waxay ku dhacdaa qofku wuxuu la soo wareego. Ishtaraa iyo ibtaaca waa wixii uu la soo wareego, baaca iyo sharaana badan waa wixii qofku uu iska wareejinayo. Washaroohu, waxay wiilkii isaga wareejiyeen, bithamanin, qiimo, baksin oo liita, daraahima daraahim, macduudatin oo la tiriyo aada u yar. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen socotadii, fiihi wiilka, min azaahidiina, kuwa ka zaahidaya oo aan rabin bay ahaayeen. Maxaa yeelay howlyari buu kusoo galay. Qofka marka ya zaahid waa iyada macnaha adduunyadii buu faraha ka qaaday wey, wiilka dan weyn kama aanay lahayn. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, fiihi wiilka marka loo eego rabitaankooda, min azaahidiina, kuwa wiilkii nacay oo aan rabin bay ahaayeen. Culimada qaar baa damaa'irta waxay u celiyaan Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis. Wa sharowhu wa asaruuhu bidaacatan laga soo bilaabo, oo waxay leeyihiin wiilashii wiil ka mid ah ayaa wiilka kor ka ilaashan jiray hadba intuu meesha yimaado. Ayaantii dambe wuxuu arkay socotadii iyo waddada maraysa oo wiilkii la soo baxday. Markaasuu walaalihiisa kale u qayshaday, waa la isugu yimid. Waxay yidhahdeen wiilkaani addoonaan leenahay buu ahaayo, waa naga soo fikaday, halkaana nooga dhuuntay, mana hayn karne eh, naga iibsada. Wa asaruuhu, walaalihiis wiilkii waxay ku qarsadeen, way qariyeenoo waxay u qariyeen bidaacatan xaala kownihi bidaaca, isagoo addoon ah oo ay leeyihiin oo ay gadanayaan. Inta dambana saasay ku wadeen, laakiin macnaha waa laga raajixsan yahay. Waxaana raajixa sida siyaaq uu ku socdo, damaa'irtu dhammaantood waxay u noqonayaan nimankii socotada ah. Waxaana ku tusinaya wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu, wiilka iibsaday. Maxaynu joognay? Washarahu soo ma ahayn? Iyagaa iska iibiyey, ka iibiyeen waa ka. Haddii kale jumlo dhammaa meesha ka maqan baa la odhan lahaa, soo ma ah? Waa ka. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu, wiilka la wareegay, min Misra, oo reer Masar ka mid ahaa. Masar bay wiilkii geeyeen, halkaasay ku iibsadeen, nin bay ka gadeen. Ninkaasi wasiirkii boqorkii markaa halkaa ka jiray ayuu wasiir u ahaa. Casiis ayaa la odhan jiray, laqabkiisu u ahaa. Weliba wasiirka maaliyadda buu ahaa. Jagada waaga dambe Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu qaban doono ayuu ninkaasi hayay. Limra'atihi, xaaskiisiiba wuxuu u yidhi isagoo la ballamaya, akrimii, karaamay, mathwaahu, wiilka deegaankiisa, cuntadiisa, Jiifkiisa, cabitaankiisa, degaankiisa wiilkan karaamay buu yidhi, aad u dhaqaalay. Casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa, inuuna anfaco mustaqbalka ayuu mudan yahay, aw natakhidahu, ama inaan kaba dhigannaba, waladan, wiil inaan ka dhiganno, oo caruur ma dhali jirin baa layidhi. Waa kaa culimmadu waxay yidhaahdaan dadka waxaa ugu firaaso badan. Firaasada waxaa la yidhahdaa qofka intuu eego mustaqbalka wuxuu noqon doono qofka inay uga soo baxdo markuu ilmaha dhaqankiisa iyo hadalkiisa arko. Kow, ninkan wuu gartay wiilkan wiil wax ka soo socdaan inuu yahay. Warhoy, wiilkan wuxuu yidhi islaan yahay, iska ilaali, dhaqaalay. Sidoo kale gabadhii ninkii odayga ahaayo Nabiyullaahi Muuse ee gabdhihiisii biyaha u waraabiyey, midii tiri yaa abat istaajirhu, ninkaan nin qaaliya weeye, inoo kiray. Way aragtay ninkaan inuusan nin caadi ah. Aakhirka nebi buu noqon. Iyo Abubakar radia Allahu tacaala canhu markii khilaafada uu dooray Cumar, Ilaahay wuxuu ka tusay Cumar inuu yahay nin hadda yaab laho, wax badan Ilaahay gacantiisa ku xaqiijin doono. Casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa, inuu na anfaco mustaqbalka, aw natakhidahu, ama inaan ka dhigano, waladan, wiil. Allah wuxuu yidhi wakadaalika, sidaas oo kale, sidaa ceelkii Ilaahay uga soo badbaadiyey wiilkii, kuwii soo qaatay Ilaahay uga badbaadiyey, guri fiican oo madaxeed Ilaahay u keenay, ninkii madaxda ahaa xaaskiisii uu kala ballamay, sidaas oo kale ayaanu makannaa ugu saldhignay liyuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, fil ardi, dhulkii baan makanin. Waa ka guri dowladeed baa Ilaahay keenay, halkaasuu ku dhaqaalaysan yahay. Waxaana sidaa ugu makaninay iyo walinucallimahu, inaanu barno, min ta'wiili alaxaadiisi, sheekooyinka, riyooyinka tafsiirkooda inaanu barno. Afcaal kale mid walba meeshaan laamkan maxaanku yidhaha tacliiliyada ay u qadaraano waa iska fahmaysa, mid walba waxbaa ka horeeya. Sidaas ayaanu u dhaqaalaynay iyo walinucallimahu, inaanu barno sidoo kale, min ta'wiili alaxaadiisi, sheekooyinka ama riyooyinka tafsiirkooda. Wallaahu Allah ayaana haalibun u adag calaa amrihi, wiilka taladiisana Ilaahay baa u adag. U fiirso, mar walba Ilaahay baa ilaashanayaho, siduu Ilaahay uu ku ilaashanaya dadkiisa Ilaahay isagaa yaqaan. Ceelkii baa Ilaahay gudihiisa ku ilaaliyey, nimankii soo gatay baa Ilaahay ka badbaadiyey, nin fiican baa iibsaday, ninkii waa ka gurigiisii ku dhaqaalaynaya. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga Ilaahay taladiisa isagu inuu qaalib u yahayo, wuxuu doono mooye wax kale inaanay socon karin. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خان.